بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Marti sharafta dhammaan kala duwan xafladdan maanta isugu timi, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadal badan baa halkan laga jeediyey. Gebagabadii baynu joognaa. Waxaynu u kala wareejin doonaa, haddii Alla ka dhigo, maareeyihii hore Professor Xasan Cali Cismaan iyo maareeyaha cusub Ibraahim Saciid Cilmi, oo maanta aynu munaasabadoodii isugu nimi. Runtii, ka sokow madaxda dowladda ee halkan joogta iyo shaqaalaha RDA iyo Wasaaradda Howlaha Guud, waxaa kaloo xafladda inagala soo qayb galay oo aynu u mahad celinaynaa madaxda hay-adda GIZ oo Faysal uu inala joogo, oo ah partnerska ugu waaweyne la shaqeeya waddooyinka Somaliland, oo iminkana mashruuc gacanta ku haya, iyo company ballaadhan oo Turkiya oo isaguna Oysan la yidhaahdo, oo nala isna inala dhammaystiri doona waddada Ceerigaabo, haddii Alla ka dhigo, inta ka dhiman. Runtii, sidaa la sheegay, dalka waddooyinkiisa isbeddel weyn baa ku dhacay intii uu Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo xilka hayay, xisbiga Kulmiya talada hayay. Waxaanay ku jirtay barnaamijka xisbiga. Haddaa eegtaan buugga barnaamijka xisbiga, waddooyinkaa iminka laga hadlayo o dhan baa ku qoran, mid waliba way ku qorantah. Ilaahay mahaddii weeye in cimrigu inagu simay barnaamijkii oo yaalla, dowladdii oo wakhtigeedii wax yar ka hadhsan yihiin, iyo iyadoo laga wada markhaati kacayo inay waddooyinka dhismeen oo ay dhammaystirmeen. 1960kii bay Soomaalidu xornimo qaadatay. Markaa waa tii isku biirtay ilaa berigaa ilaa iyo 2010kii. Imisaa udhexeeyey? 50 sano miya? 50-kaa sannadood waddooyinka Somaliland ka dhisan ee laamiga ah waxay ahaayeen 650 kilomitr. Waxaad ka soo bilaabaysaa Garoowe sokadiisa, Tukaraq agteedaad ka bilaabaysaa, waxaad ku joojinaysaa Kalabaydh. Intaasay waddooyinka Somaliland ahaayeen. Waa 650, waliba 645 kilomitr meelaha. Hadda marka waddooyinka intaa dhismay toddobadaas sannadood waxay ka dhiman yihiin laysku daro, waxay noqonayaan 500 iyo dheeraad kilomitr. Bal hadda u fiirso, waa wax dee yaallo oo qof waliba arkayo. 50-kaa sannadood ee Soomaaliya magac kastoo ay lahayd, ay dowlad lahayd, iyo Somaliland intii dowlad lahaydna ku dar, toddobadaas sannadood ee dowladdaa Kulmiya talada ay haysay, 650kii kilomitr iyo iminkana waa 500 iyo dheeraad. Way isleegyihiin almost. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, waa waxqabad dalka u qabsoomay, waana sector kasta ama qeyb kasta oo ka mida dowladda saasay noqotay, saasay isu beddeshay. Shaqaalaha iminka aynu ka hadlayna ee aynu lahayn shaqaaluhu uu batay, guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu waynala joogaa. 2010kii akhirkiisii, markii xilka lala kala wareegay, shaqaalaha dalku wuxuu ahaa 6000. 6000 oo qof baa dalka ka shaqeynaya. Iminkana waa imisa shaqaalaha rasmiga ah? Waa 16. Marka waad aragtaa siday isu bedelayso. Waxaa markaa isbeddelkaasu dhinac walba wuu ka hana qaaday. Waxaa runtii aan u dardaaran u soo jeedin lahaa laba qodob. Maareeyihii cusub de waad aragtaayoo shaqada la qabtayna waad aragtaa, tiimku siduu isugu xidhan yahayna waad aragtaa. Hawsha kuu taalaana waa hawla aad iyo aada u ballaadhan. Waxaa loo baahan yahay shaqo isku xidhan oo tiim wada shaqeeya oo is aamina oo saaxiiba, shaqadana isku dabagala oo isla jaan qaada. Waxaa waxaad u imanaysaa rakaa waaweyn, khubaro ah, in badan soo shaqaynayay, injineero fiilka garanaya. Marka wixii tala ana dee waa la wada gelayaa, waa la wada qaadanaya, wixii khibradana waa laga faa'iidaysanayaa.
Wixii hogaaminaya iyo wixii maamulana dee waad ku hogaamin doontaa haddii Alla ka dhigo. Professor Xasan Cali Cismaan, annagu intaanu soo wada shaqaynaynay si fiican baan usoo wada shaqaynay, oo aada u wanaagsan, saaxiibtinimo ah. Iminkana dee shaqadu intanuun maahe, wixii talaahay iyo wixii wax isku biirina, wax waliba waa sidoodii. Xafiiskii unbuu dee ka tegey, laakiin rag kala tegey ma nihin, dhammaan saaxiib baynu wada nahay. Wixii talaahaya, wixii ra'yana waynu wada joognaa, waa isku biirin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan si gaara u taabanayaa shuruuca waddada Ceerigaabo. Shuruuca waddada Ceerigaabo waxaa jooga project managerkii Maxamuud Daahir, waxaa jooga injineerkii guud, waxaa jooga injineero kale, waxaa jooga madaxii gaadiidka, tiimkii gacanta ku hayay way wada joogaan badankoodii, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga dad iyagu shicib ah oo qalabkoodii iyo hantidoodii ay ka shaqaynayeen, oo cagafcagafyada raggii lahaa, raggii gaadiidka lahaa, raggii ayaa jooga. Oo de waa dhul bannaan oo dhaxamale oo hawl badan oo intaasoo sannadood halkaa joogay oo qalabkoodii ku burburay. Inkastoo de ay shaqaysanayeen, haddana way hurayeen wakhtigoodii iyo naftooda. Marka lacag la waayaabay samrayeen, marka wax la hayaabay qaadanayeen, wakhti dheeraada bay shaqaynayeen, overtime bay ku shaqaynayeen. Shaqaalaha dowladda qura maahee, shacabka iyo dadweynaha iyo dadkii hantida lahaa iyo dadkii gaadiidka lahaa iyo dadkii cagafcagafka lahaa way nagala qayb qaateenoo iyagana halkan aad iyo aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Maanta waa gebageba sidaa loo sheegay. Taariikh baana dee ka hadhaysa. Xilli iminka waa ti uu sheegayay Maxamuud Aadan Dheri, xaajigeena weyne oo odayga waddooyinka, 4 maalmood buu u socday, 3 maalmood. Iminkana dee 4 saacadood baa loo soconaya. Xilliyadaa ku dhawo Hargeysa iyo marka la joogay iyo Boorame iyo dee xagga halleeya lama dhaafi jirin berigii hore, iminkaa waddooyinku isu furmeen. Marka nin baa la yidhahdo Ceerigaabo qabo, dowladda dirta tii Ingiriiska iyo tii lixdankii mid ahayd mooyaane. Midna Burcuu tegayo, uu ka baxayo, Milaf Madow buu ka baydho, uu ka baxo, Wardaad buu marayo, uu ka baxo, Saraar buu marayo, miyay dhammaanaysaaba? Waa Saraar. Garadag buu tegayo, uu ka baxayo, wuxuu tegay Ceel Afweyn, uu ka baxayo. Markuu Ceel Afweyn dhaafay, banankii ka shisheeyey u baxay ayuu yaabo, suu iska soo noqday. Deedna waa xagaad qabtay? Wuxuu Ceerigaabo waa soo waayay, ma jirto Ceerigaabo bu, waa layna waalaya. Meeshii caynka ahayd baa iminkana aynu 3 saacadood u soconay marka, ama 4 saacadood u soconaynaa. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Hal qodob un baan halkan munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, ka dardaarmayaa, oo waa qodob guud. Waxyaabaha aynu had iyo jeer barannay waxaa ka mid ah iminka dee saxaafadeenna iyo dadkeenna iminka ku cusub. Qof baa meel imanaya, xil buu joogaa, wuu ka tegayaa, wuxuu ama shalay saxeexay ama shalay difaacayey ama shalay ka hadlayey yucaaya. Waa waxyaabaha la yaab kale. Marka waa kuwan joornaalku yidhahda, moogtahay, shalay iyo maanta, saxaafadda shalay iyo maanta wey. Bal waxaynu iska ilaalinaynaa dhammaanteen inaan Ilaahay inaan shalay iyo maanta laynala dabagelin. Shalay iyo maanta. Xafiis kasta waxaa yaalla waraaqo wasiiradii shalay xukuumadda ka tegay ay saxeexeen, wixii ay gacantooda ku saxeexeen badka siigoo caaya. Miyaan wax lala yaaba ahayn? Sanad ka hor, 2 sanad iyo bar ka hor hadda way yaalin. Imika haddaan xafiiskayga soo eego, kuwa ugu qaylada badan wallahi waa kuwa saxiixyadooda meel walba yaalin. Hantida dowladda markay tahay, markay dhulka tahay, markay waddooyinka tahay, markay dhinac kasta tahay. Ya markaa horta bal dadka hadlaya ha isxasuustaanoo, ila qof kaloo la abuuray maaha, yaan inamadu shalay iyo maanta kula dabageli, ila nin weyn oo golo ka hadlayaa taa. Wixii aad shalay tirina xasuuso, maanta waxaad ku hadlaysaan xasuusno. Taas waa dardaaran guud. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaynu inoo ballana sidii inaynu professorkana si fiican oo sharaf loo sii sagootino, maareeyaha cusubna si sharaf loo wanaagsan usoo dhaweyno, shaqadiina sidii si ka fiican usii dardargelino. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihi.